Ballaaran oo ujeedada socdaalkoodu ay ahayd u kurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland ayaa waxay kulan ballaaran markay soo gaadheen magaalada Caynaba ay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba kula qaateen waxgaradka, cuqaasha, culimaadudiinta iyo guddiga abaaraha ee gobolka Saraar oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreymana waxaa halkaasi wafdigan warbixin ballaaran halkaasi ku siiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo kusimaha maayarka degmada Caynabo Nuur Idle Ducaale iyo weliba gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolkani, kuwaasoo ka warbixiyey abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolkani Saraar uu ka kooban yahay.
Nabadgelyada kabacdi waxaa taagan xaaladda abaareed mid laysaga sii yani laga warrami karayo iyadu maaha, oo waxaan u malaynayaa idiin sharixi mayno xaaladdaasi. Halkii aad ku ogeydeen halkan dee weligiisu ka dambayse aa ka noqoteen waa saddex laabantay ay.
Adigu dhibtu way iska badantao, geedkaan istaagna waxbaanu kula kulmaynaa, saraartaasaana biyuhu nagu qaaligaroobeen. Markaa muhiimaddu waxay tahay dhulka dadka looga dhaamin lahaa ayaan jirin lahaa.
Waxaan ii sheegayaa, Doorinaale waa joogi, Haariyana waa joogi, Maargambiye waa joogi, Dabadheer waa joogi, Duduunaale waa joogi, intaasoo abaareedba waa joogi. Waxaan leeyahay tan maanta anigu intaa joogay mid lamida weligay maarag horta abaartaa joogta.
Abaarna way qabaan, dadkuna waa bukaa. Haddii la kari karayo xoolaha iyo dadkuba daawo u baahan yihin.
Waddanka abaar baa ku habsatay, abaartiina maanta meeshii ugu harisay bay maraysaa. Xoolaha aroori maayaan, dadkiina waxay cunaan ma haystaan. Xoolaha wax laga cuni maayo, xoolaha dhulka wax ka cunaan ma haystaan, biyo u baahan yihiin. Cirkana dee roob kama iman. Ka geedkaa jooga dayrinayno, in badan baa noo soo gurmateen oo guddiga abaare noo soo gurmadeen oo biyo iyo baad bana noo keenay, laakiin wixii la keenay dadkii waa gaari la'yihin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka xog warramay ujeedada socdaalkooda ay tilmaameen inay tahay u kuurgalka xaaladda abaareed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaamada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi ay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag gaadhaysa 20,000 oo doolarka Maraykanka ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Saraar.
Itaalkeennu waa kooban yahay. Wixii aanu xukuumad ahaan bixin karaynay, hantidii iyo cashuurihii aanu idinka ururinay shacbigu lahaa, waxaanu ka bixin karaynay iyo waxaanu ka qaadhaami karaynay bulshadeenna ganacsatada dhammaantoodba guddi aynu guddiga abaaraha taakulaynta qaranka ee aynu samaynay ee madaxweynuhu sameeyey ayaanu u dhiibnay. Shaqadii bay wadaa, ka mid baanu nahay guddidaa. Wixii idiin yimi iyo wixii deegaanada kala gaadhina taagteennay ahaayeen, waana la wadaa inaynu dadkeennu wax ururino, shacbiga dowlad baynu isku tashanno. Intaasoo keliya ma aha, waxaa loo baahanya deegaanadana dadku inuu wax istaro, gaar ahaan dadka magaalooyinka jooga biilasha ku qaata iyo kuwa qurbaa ku maqan iyo kuwa ganacsatada dhammaantood in guddidani ay fundraising iyo qaadhaan ururo samayso oo reer Saraareed isku tashi ku bilaabaan biyaha. Kulankii halkan markii aanu isugu nimay madaxweynaha wafdigayguu hogaaminayey, waxaa ka cabateen biyo la'aan iyo ceelal baa ka hadasheen. Ceelashiina uu qorshahaanu ku daray Farmaraa iyo Qaadweyn, labadaa ceel ayaa qorshaha lagu daray.
Qiyaastii hore wixii lagu talagalay ee gurmad ahaa ee ama caalamka laga helayey ama inagu dhexdeedna ka helaynay, waxna dadka waa la gaarsiiyey, waxna wuu soo socdaa. Laakiin waxaa muuqata wakhtiga jiilaal, 3 biloodaan filayno jiilaal haddii aan Ilaahay wax ka bedelin, in ay u baahan tahay qiyaas kale iyo xisaab kale oo ah Somaliland oo dhan gees ilaa ka gees. Taa darteed baanu haddana imika u soo baxnay oo weliba wakhti gaaban inaan dhul badan ku marro oo xogta ururino, waayo mar gaara waxaanu ka hadlaynay xoolihii oo socda, dadkii oo xooga oo doolay oo deegaankoodii meel ka fog tegey oo halkii ku gaadiid waayey oo ku haraaday. Dabeetana waxay ahayd in halkoodii wax loogu geeyo, la soo celiyo oo la naawinayo dayrti meel dee dalka gobollada mid uun ay wax ka soo ay dayrtu ka gaadho oo laga nasto. Ilaahay qadarkii ma dhicin. Inagu bini'aadam nahay, dad muslim nahay, mar walba ilaahayna waa baryaynaa, barya Ilahay ka daali mayno. Dowladaha islaamka, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar waa lagu wada maqan yahay. Waxaase dee maxaa la dhahaa, dhicisku inta loo soo sido birta ayuu ka baktaaye. Xoolaha imika badda soo geli doonaa Wakhtiga ay imanayaan dee dadkan kuma siinayso. Tatana waa inagu isku tashanaa inta waxayna soo gaarayaan ama Ilahay raxmad siinayo ama goobta carraa baan nahay, waanu idiin soo noqonaynaa. Qaylada biyaha taagan iminka waftigayeeni waxaanu bixin doonaa 100 bowdada biyo ah.
Wafdigan ayaa markii ay dhammaysteen kulankan ballaadhan ay la yeesheen maamulka heer gobol, heer degmo, guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, waxay u kicitimeen dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.